Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in doorasho ay ka dhici weyso dalka ay keenayso dhibaatooyin fara badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka daba hadlay hadalka ra-iisul wasaare Kheyre, isaguna waxa uu ta'kiidiyey ama uu sheegay inay doorashadu wakhtigeeda dhici doonto. Haddaba hadallada kasoo kala baxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ee arrimaha doorashada ma waxay caddayn u tahay khilaaf aan soo bixin oo u dhexeeya, mise waxay isla og yihiin? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey amuurtaasi Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 9-kii bishan kadib kulan uula qaatay golihiisa wasiirada mar kale sheegay in loo baahan yahay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigii loo asteeyey, muddo kororsi la sameeyena ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed, isagoona ra-iisul wasaare Kheyre carabka ku adkeeyey in ay laga maarmaan tahay in doorashada la waafajiyo xilligeeda. Wax ka yar saacad kadib ayaa sidoo kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo saaray bayaan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageerayo mowqifka ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxa uu tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa 27-kii bishii Juun xildhibaanada golaha shacabka usoo bandhigtay laba qaab oo doorashada dalka ay ku dhici karto, balse mid kasta uu sababayo dib u dhac. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay isku waafaqi karaan hadalka guddiga doorashooyinka iyo kan ka soo yeeray madaxda ugu sarreysa dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu soo dhigay baraha uu ku leeyahay internetka waxa uu ku yidhi: Madaxweyne, bal iswaafaji, muddo kororsi ma ogoli, laakiin 5 bil gudahood ayaan doorasho qof iyo cod ah ku qabanaynaa. Isqancin iyo wadatashi ayaan rabaa, la hadli maayo dowlad goboleedyada iyo saamiliyada kale ee siyaasadda. Doorasho dastuurka waafaqsan ayaan doonayaa, iyo waa in la meel mariyo sharciga doorashooyinka oo 4.5 dhigaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in aysan weli caddayn nuuca doorasho ay madaxdu ku baaqayaan, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in madaxda looga baahan yahay inay caddeeyaan waxa ay ka wadaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Hadallada ay ku dhawaaqeen oo markii dee aada loo nuxur eego, hoos loo eego, weli aan caddayn, laakiin kuwii ugu horreeyey oo ka soo baxay ah, waxaan leenahay micneeya, sii fasira, dadka u sheega waxa aad ka wadaan, caddeeya. Wax badanoo muxuu ahay aanan la garanayn dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu xigtay waxay qorayaan 4 sano waaye mandate-ka madaxweynaha iyo mandate-ka xilli xileedka madaxweynaha iyo xilli xileedka baarlamaanka 4 sano. 4 sano waatan aan sheegayno 100-ka maalmood ka yar ee bilowgeedii ay ka dhiman tahay. Marka looguma mamarsiyoon karo, dastuurku wuxuu qorayaa waxyaabo kale. Baarlamaankan wakhtigiisa waa dhammaaday, madaxweynahana wakhtigiisa waa dhammaaday, gabaabsi ku sii socdaa, labadaba wakhtigoodu waa gabaabsi.
Hadallada kasoo kala yeeray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamayaan mid ay hordhac uga dhigayaan hadal walba oo doorashooyinka ku saabsan oo ka soo bixi kara shirka ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalku ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb, halka qaarkoodna ay ku tilmaamayaan in hadallada iska daba yimid ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga dareemi karo ismaandhaaf u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Brofesor Maxamed Xuseen Ciise waxa uu qabaa inay dhici karto in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadallada kasoo kala baxa ay isla ogol yihiin oo ay ka tahay xalraadis.
Wallahi ilaa hadda wax daynaya ma jiro. Waxaaba dhici karta inay isla og yihiin, laakiin ay xal u raadinayaan, dadkana qalbiga u dejinayaan, laakiin xal lagu wada heshiis yahay hala raadiyo in la isleeyahay.
Shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in ajendaha ugu weyn ee lagu falanqeyn doono ay tahay doorashada dalka, walow dowlad goboleedyada dalka ka jira ay iskugu jiraan kuwo u dhow dowladda dhexe iyo kuwo kasoo horjeeda.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si wada jir ah looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Imtixaankan oo ah kii ugu horreeyey burburkii dalka kadib mar qura loo wada fadhiista ayaa ardada gelaysa dhammaan tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 37,000 oo arday. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa korjoogteyn ka ah imtixaankan deegaanada maamul goboleedyada ay ka arrimiyaan oo iyaga ay imtixaan ka diyaarsadeen, marka laga reebo gobolka Banaadir oo dowladda Soomaaliya imtixaan ka qaadaysa ardada ku sugan. Ammaanka goobaha lagu geliyey imtixaanka Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa sugaya ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan.
2,000 oo askari. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, kana mid yihiin wasiir dowlaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa iskuulka 15 May ka daafuray imtixaankan oo ay ku sugnaayeen ardayda maanta imtixaan gelaysa. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in arday gaaraysa 26,000 ay maanta gobolka Banaadir u fadhiisteen imtixaankan, dhowaanna ay filayaan inay la wareegaan iskuullada dowladda ee ku yaalla gobolka oo haatan qaar ka mid ah ay gacanta ku hayaan hay-ada gaar ah.
Runtii sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh, maantii inay si rasmi ah ay u bilowdeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sideedaadka guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan, oo aad maqlayseen dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare inuu halkan noogu sheegay in ka badan 26,000 oo arday inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sideedaadka. Runtii waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddaahaba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Iskuullada dowladda oo runtii qaar badan ay burbursan yihiin, qaar kale ay hay-ada private ah si gaara loo leeyahay ay gacanta ku hayaan, iyo kuwa hadda dowladdu ay gacanta ku haysaba, intaba inay isugu iman doonaan gacanta maamulka gobolka Banaadir.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay isna tirada ardayda maanta imtixaanka gelaysa gobollada dalka iyo gobolka Banaadir.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah 30 sano kadib in gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaana gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid ah ay galayaan, ay ku galayaan caasimadda. Waxaa xusud mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hogaanka imtixaanka sideedaadka sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo caasimadda, annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen.
Wakhti sanadeedka imtixaankan oo ku biignaa bishii May waxaa baajiyey cudurka dilaaga ee COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay wadamada caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana loo fasaxay goobaha waxbarashada si loo joojiyo faafitaanka cudurkaas. Waxaana sidoo kale dhacdooyinka laga soo wariyey imtixaankan ka mid ahaa oday 80 jir ah inuu ka mid yahay ardayda maanta imtixaanka ku gashay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale imtixaankan ayaa ku soo aaday iyadoo ardayda goobahooda waxbarashada ay ka maqnaayeen muddo bilooyin ah.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka bilowday howlgallo lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka cabanayeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xilliyada habeenkii magaalada laga maqliyey rasaas xoogan oo u dhexaysa kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana marar qaar lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Ciidanka booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa xalay iyo saaki howlgallo la sheegay inuu ahaa mid qorsheysnaa ka fuliyey guryo la sheegay in lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona inta howlgalkuu socday ciidamada ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen kooxaha la sheegay inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, taas oo sababtay inuu ka dhasho dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashaya dhaawac una dhexeeya labada dhinac. Isku dar tirada ku geeriyootay dagaalkii xalay iyo midka saaki dhex maray ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland iyo maleeshiyaadka weysan waa afar qof oo mid ay tahay haweeney, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, kuwaasoo hadda la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaada. Taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland oo qoraal kooban soo dhigay barta ay Facebook ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegeen in qaar ka mid a dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya ay soo qabteen ciidamada ammaanka, halka kuwo kalena ay baxsadeen, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa hadda degan, waxaana dhinaca kala socdo kulan u dhexeeya guddiga nabadgelyada gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka, kaas oo looga hadlayo sidii loo xalin lahaa isku dhacyadii saaki iyo xalay ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ciidamada maamulka Puntland iyo kooxaha la sheegay inay ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya. Kulanka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro go'aano adag oo lagu joojinayo waxyaabaha maanka dooriya, maadaama bulshada horey ay cawasho xoogan ugu muujiyeen.
Aan ku bilaabay shirka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda halkaasi. Wariyaha inoogu soo warrama Galguduud, Maxamed Cabdiweli Toxow, ayaa telefoon ku jira. Toxow, haddaad maqasho, sidee wax u soconayaan?
Waa ku maqlaa. Okay, waxaa iminkaan ku sugannahay halka lagu qabanayo shirka madaxtooyada Galmudug. Waxaa goor dhow ee fooday lagu soo haysa soo geli doona Madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona wufuudii kale ay iminka ku sugan yihiin goobta, waxaana la filayaa in shirka uu mar dhow bilowdo, maadaama maalmihii ugu dambeeyeyba qabanqaabadiisii ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Amnigana si weyn ayaa loo adkeeyey. Saaka ama maanta aan iraade, gaadiidka iyo sidoo kale dadka wadooyinka iyo xaafadaha iyo gudaha magaalada isaga kala goosha ma soconayaan, maadaama meel walba ciidan ay xireen. Jawiguna waa degan yahay. Hadalhayntan waxay tahay shirka ka socda Dhuusamareeb ama ka furmi doonaa iraade.
Waayahay Toxow, weli ma la caddeeyey wakhtiga sida rasmiga uu shirka u furmayo iyo qodobada ay isla meel dhigi doonaan ama ay ka wada hadli doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada?
Cabdicasiis, hadda ayaa uu bilaaban doonaa shirku. Ilaa iyo haddana faahfaahin rasmi ah toos ah kaama siin karayno muddada uu soconayo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha looga hadli doono, inkastoo ay jiraan warar aan helayno ay sheegayaan in doorashada iyo sidoo kaleeto arrimaha amniga ee waddanka iyo weliba iskaashi maamul goboleedyadu ay samaynayaan ama ay samayn doonaan in looga hadli doono oo si fiican loo lafaguri doono. Waxaase dadku inta badan ay saadaalinayaan in kulankan ama shirkan halkan ka furmaya maanta ay noqdo mid miradhal ah oo waddanka wax u horseedi kara, maadaama khilaaf xoog leh uu ka jiray dhexdooda dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Galgaduud Maxamed Cabdiweli Itoxow oo inooga warramayey qabanqaabo ka socota magaalada Dhuusamareeb oo la filayo inuu ku furmo shirka hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la filayo saacadaha soo aadan inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wixii warar ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada idaacadda Kulmiye ayaad kala socon doontaan.